Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij aad iyo aad waxtar u leh oo aynu kaga hadli doono halkan, insha Allah. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadhay, waxaan ka codsanaya inaad channelkan subscribe siisid, insha Allah, videogana aad like garaysid. Hadda waxaan idinla wadaagaya barnaamijkan loo yaqaano Notebook LM oo ah barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Barnaamijkan wuxuu ku dhisan yahay AI buu ku dhisan yahay, Google baana iskale. Waa barnaamij aad iyo aad waxtar badan u leh. Markaasi barnaamijkan waa free. Wuxuu u baahan tahay keliya telefoonkaaga iyo internetkaaga ama computerkaaga internetkaaga kuna isku xidhnaadaan. Marka dokumentiyo fara badan baad ku kaydsan kartaa. Soo barnaamijkaas waa barnaamij notebook ah weeyaan. Barnaamijyadaasi markaa faraha badan ee AI-ga wuxuu kani kaga duwan yahay, markaad kaydisid xogtii, waxyaabo badan oo summary uu kuu sameynayaa. Summary-ga uu kuu sameeyo, meelaha ugu muhiimsan noqdooyinkaas uu kuusoo qaban doonaa. Noqdooyinka markaasi uu kuusoo koobi doono barnaamijka dhan, waxaad qorantay buuggan aan ku dhiibtay summary-ga samee. Summary-ga markuu kaaga sameeyana, markaa wuxuu kugu kaydin doonaa qaybta note ahaan buu kugu kaydinayaa buuggii oo dhan isagoo kugu jira barnaamijka. Haddana noqdooyinka ama pointska ama meelaha gaarka ee aad doonaysid in lagu kaydiyo, lagu highlight galayo, gaar buu kugu kaydin doonaa. Marka waxba hadal badan yaan kugu daalin, waxaan soo furi doonaa markaasi website-kan Google-ka ee uu ka dhisan yahay markaasi qaybtan Notebook LM. Ugu horreyn waxaan halkan ku qori doonaa notebook, waxaan ku qori doonaa Notebook LM baan qori doonaa. Marka wuxuu kugu soo bixi doonaa sidan. Wuxuu ku leeyahay, yani, u fikir si smart oo fikir, ha u fikiri markaasi hard ah. Marka barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij ultimate tools weeyaan oo aad ku information badan aad buu fahmaya. Marka wuxuu ku dhisan yahay barnaamijkan loo yaqaano Gemini 20 buu ku dhisan yahay, Gemini 2 version 2 kaas ku dhisan yahay. Marka halkan waxaad u aragtaa inuu notebook yahay. Marka dokumentiyo kala fara badan aad gelin kartid, marka URL aad ku qori kartid. Tusaale, video aad kasoo qaadatid YouTube ayaad keeni kartaa isla barnaamijkan oo linkiyada uu ku akhri doonaa. Linkiga waad soo qaadataa, linkiga barnaamij aad ku aragtid YouTube qof ka hadlaya inaad u bedelatid, yacni qoraaladiisii iyo qofkaas wuxuu ka hadlayo oo dhan intuu fahmo buu kuusoo note kaaga samayn doonaa, insha Allah. Halkay marka hore intaad muuqaal daawatid, muuqaalka adigu aad ka samaysan jirtay note aad ka qoran kartid muuqaalka, isagu hadda wuxuu kuu diyaarinaya barnaamijkii YouTube-ka yaalla. Linkigiisii baad soo qaadi doontaa, halkan baad gelin doontaa barnaamijkaas YouTube-ka, waxna waad ka weydiin kartaa doontaa meelaha ugu muhiimsan iga soo qaad, yani markaa adiga custom garan doona, insha Allah. Waxaan la aragno halkan baan ku dhufano. Markaa try, bal ku dhufo oo try garee Notebook LM. Notebook LM marka soo galno, sidan buu inoogu soo kici doonaa, insha Allah. Ugu horreyn wuxuu ku leeyahay, yani, first notebookaaga samee, bal notebook samee. Inaad marka hore si aad soo upload garisid document iyo inaad muxuu ahaa halkan aad timaadid create tiraahdo. Create baad oranaysaa. Create markaad tirahdid, marka source soo qaado ku leeyahay. Yani wuxuu yahay sourcekaaga wuxuu noqonaya ama OneDrive ka soo qaado document ama slide, maxaa la dhahaa, PowerPoint slides yaalla waad soo qaadan kartaa, labada kolba kii aad doontid. Halkan oo kale waxaa ku yaala qaybta linkiska. Google Drive-kaaga waa wixii Gmailka kugu jira cid ka soo qaadan kartaa, ama document ama slides ah. Halkan oo kale qayb links baa jira, wixii website linki yaalla aad soo qaadan kartid. Tusaale, qormooyin internetka dhex yaalla, website dhex yaalla aad soo qaadan kartaa, linkigooda halkan aad dhigi kartaa. Markaa kuwaas adiga iyo barnaamijkan isla naaqishi doontaan, insha Allah. Sidoo kale YouTube-ka muuqaalo yaalla baad soo qaadi kartaa, halkan aad dhigi kartaa. Markaa muuqaalkii isaga ayaa waxyaabo badan ood u baahan tahay kaaga samayn doonaa, haddii aad notes doonayso, haddii aad su'aala ka weydiinaysid, haddii aad doonaysid inaad lagu soo koobo, haddii garanaysaa meelaha gaar aad doonaysid inaad si gaar u note garaysatid, waxyaabo badan. Inaad wax soo qaadid oo aad copy kusoo qaadatid ood halkan ku paste garaysid ood markaa halkan qoraal ka dhigtid, hadhowna qoraalkaas la naaqashtaan na wuu kuu samayn karaa. Markaa waxyaabo badan oo aad iyo aad dadka researchka sameynaya oo kale ay u baahan yihiin weeyaan. Imika tusaale, aniga waxaan doonaya inaan book soo qaado computerkayga dhex yaalla. Marka bookgaan wax ka weydiiyo, ugu horreyn waxbaan soo upload garan doonaa, source baan soo upload garan doonaa. Halkaa book baa yaalla. Bookga magaciisa waxaa la yidhahdaa 19 days routine, 90 cisho routinkooda. Marka buuggii imika markaan sidan uu soo galo halkan, buuggii magaciisa baa soo qormi doona. Halkan waxaa la yidhahdaa buuggan waxa weeyaan ama ciwaankiisa siduu ku qoran yahay waa 19 days to purposeful life, marka guide to consistent habitat. Yani buugga markaa.
Intii ugu horreysay uu kusoo qaaday halkan kugu soo akhriyey. Sidoo kale haddii halkan aad arkaysid, halkan wuxuu kugu qoray su-aalaha, yacni su-aalo ku saabsan buuggan oo kale. Ilaa xaggan waad ka socon kartaa dhowr su-aalood. Imika su-aashaas oo kale aan weydiiyey, waxaan idhi, "What strategy maximum maxay tahay productivity-ga kuu samayn kartaa?" Bal markaa routine-kaas, dee daily routine-kaas, waxyaabaha bal wax iga soo sheeg. Marka halkan buu ii qodobeynaya. Markaa inaad jadwalka structure samaysatid iyo inaad waxyaabihii qodobada ugu muhiimsanaa xaggan kugu soo dhigaya. Sidoo kale halkan waxaad oran kartaa, qaybtan waa qayb aad iyo aad idin muhiim oo audio waa qaybta audio. Qaybtan waa qaybta chatka, yacni markaad barnaamijkaa doonaysid inaad halkan kala chat garaysid, yani aad wax weydiisid oo aad tirahdid waxiisoo kale buuggan summary igu samee oo kale tusaale, waa halkan kugu soo qoraya. Xaggana qaybtan waa qaybta audioga weeyaan, wixii coda. Imika barnaamijkan haddaan doonayno inaan cod u bedelno, gebi waxaan oo dhan cod buu inoogu bedelaya. Tusaale imika qaybtan oo kale waa conversation weeyaan, sida dadka broadcast sameeyo kale halkan bay soo gelayaan. Ama halkan qaybtan waxa weeyaan qaybta noteska, markaad doonaysid inaad ka samaysid, aad buuggan dadka su'aal ka weydiiso oo kale ma taabanaysaa. Marka buuggii buu imika su'aalo inooga diyaarinaya, wuu generate gareynaya buuggan, su'aalo ku saabsan buu halkan inoo generate gareyn doona insha Allah. Taasna waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale imika buugga waa kan. Marka waxyaabo aad iyo aad muhiim ah xagga inooga samayn doonaa. Imika waa kuwan su'aalihii, su'aalahan buu buugga ka sameeyey, uu diyaariyey. Marka jawaabahoodiina halkan hoose ku qoraya, soo ma aragtid? Marka aad iyo aad bay muhiim tahay. Qaybta note-ka ku noqono. Xaggan oo kale waxaa ku jirtaa inaan idhaahno generate garee, muxuu ahaa, waxaa samee. Imika buuggan baan odhanaya waxaad igu samaysaa summary, make it this book summary, wala summary iga samee baan odhanaya buuggan. Marka waxaan arki doonaa insha Allah, macal English fara badan kaagama baahnaan iyo simple baad isaga qoraysaa. Marka make it this book summary baan idhi, ma garanaysaa? Marka buugga waa kan summary iga sameeyey. Marka buugga maadaama halkan yaallo, qodobadan waa qodobada meelaha la doonayo inuu ku geeyo. Marka qodobka haddaad taabatid, yani pointkaa geysid, qoraalkan baa kugu qoran, soo ma fahanti? Buuggani ciwaankiisa waa kan, laakiin halkan wuxuu imika kugu akhriyaya English. Laakiin markaad qodobka taabatid, qodobka wuxuu ku geynaya markaa tusmada buugga, soo ma aragtid? Waa qodobka koowaad, yacni wuxuu ku geynayaa cutubyadii buugga ku geynayaa. Buug maadaama af Soomaali ku qoran yahay, imika kana sayniska, kana muxuu ku geynayaa qodob kale. Marka imika buuggii toos ku dhex galay. Imika tusaale haddaan imika qodobadan qaar haddaan imika akhriyo, kan imika waxa weeyaan unlocking big soma halkan unlocking big performance, kaa saddexaad baan taabanaya. Marka buuggii buu toos ku dhex geynaya qaybtii intaa ka hadlaysay, soo ma aragtid? Buuggi waa kan. Marka intan oo dhan baad soo qaadanaysaa marka, soo ma aragtid? Intaas oo dhan waa taas, buuggi waa kan ku yaal. Deedna waxaad kartaaba save note iga dhig, note-ku kugu save garaynaya. Intaas imika note buu noogu save gareeyey. Oo markaan dabadda uga soo baxno qaybtan, markaan dabadda uga soo baxno aynu nimaadno barnaamijka dhexdiisa, waxaad arki doontaa note-ad fara badan oo meelo gaar inoogu diyaarsan. Tusaale imka kan oo kale, priority-gaaga waxaa lagu leeyahay define priorities. Prioritieskaaga buugga halkay kaga jiraan waa kan, go'aamada qaybaha nolosha ee u baahan dareenka ugu badan. Soo kan maaha una noqdaan, yani qaybtan waxa weeyaan aqoonsiga mudnaanta, yani waxyaabaha aad doonaysid inaad mudnaanta xoogga saartid weeyaan. Imika intan oo kale soo maaha, waxaad leedahay intan oo kale soo maaha, soo waa intan oo kale, haa, waa intaas oo kale weeyaan. Waxaad leedahay markaa waa waad akhriday. Kan labaad baad aadna doonaysaa waxa weeye creating balance jadwal, jadwal balance aad samayso. Qaybtii buugga kaga jirto ku keenaya waa kan, abuuridda jadwal isku dheelitiran, yacni dheelitirnaanta jadwalkaaga ayuu ka hadlayaa. Waa intan oo kale, waxa weeyaan waa very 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 cool weeye. Marka insha Allah xaggan waxaad arki doontaa imika inuu sameynayo qaybtan la yidhaahdo deep dive conversation, yani laba qof oo wada hadlaya. Imika wuxuu inoo generate garan doonaa cod aan maqli doono oo laga sameynayo barnaamijkan, dad ka wada sheekaysanaya barnaamijkan oo falanqeynaya buuggan. Marka waa barnaamij very very cool away, aad iyo aad.
U fiican oo waxyaabo badanna aad markaa ku sameynaya. Imika markaad qeyb tagtid, tusaale qeybta 10aad iska daaba, waxaad timaadaa qeybtan ay ku qoran tahay balance, soma iska soo dhaaf. Qeybtan waxaad timaadaa qeybta hore aan u sameynay, qeybta ay qoran tahay setting clear goal objectives ma dooro. Dabeetana waa kaa xaggaasuu ku keenay, sooma? Okay, waa kaa. Marka highlight buu kuu saaray, ku highlight gariyey, highlight buu kuu saaray. Waa kaa barnaamij aad iyo aad buu markaasi kaga caawinaya. Weli generating buu inoo wadaa, yacni inaynu halkan lafteeda wax ku note garaysan karno, inagu aynu gacanteena ku qoran karno. Weli wuxuu inoo wadaa qaybtan generating, maadaama uu dee barnaamij dheer oo coda inoo sameynayo, xoogaa waqti bay qaadanaysaa. Marka waad iskaga baashaali kartaa markaa barnaamijka. Marka imika buuggan waa kan. Marka doonaya ka baxona, waxaan taabanaya halkaa loogadiisan taabanaya barnaamijka. Imika waxaad aragtaa xaggan wuxuu inoo sameeyey. Markaa buuggii xaggan buu inoo soo galay. Mar labaad halkaas marka kasoo noqonaa, isla buuggii shaqadiisa halkan buu inoogu wadaa. Halkan note haddaad doonaysa inaad ka qaadatid xaggan oo kale, imika wixii note xaggan imika kusoo galay, wixii aan note dooranay barnaamijkan inooga baxay. Okay, hadda waxaad arkaysaan inuu inoo soo dhammaaday codkiina loo bedelayey, maxaa loo yaqaan maaye, buuggii waxaa laga bedelayey, cod baa loo bedelayey. Markaa 27 daqiiqo meelahaas iyo 12 second oo waxa loo bedelay markaa coda.
Ever feel like you're just kind of running on autopilot? You know? Like going through the motions, but not really squeezing the most out of your day.
Yeah, totally. Like you're stuck in a rut.
Well, today we're going to deep dive into how to break free of that routine rut.
Marka waxaad moodaa dad caadi u sheekaysanaya, yani real ah, laakiin waxa weeyaan buuggii oo laga dhigay, loo bedelay podcast, loo bedelay oo aad iyo aad markaasi aad si fiican u dhegeysan kartid, oo markaa ya aad baad u isticmaali kartaa. Markaa barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij codka markaa download baad siin kartaa, yani hadhow markaa haddaad doontid title baad soo saari kartaa. Markaa wuxuu noqonayaa barnaamij aad iyo aad u fiican oo buuggii content fiican inta laga diyaariyey markaa loo bedelay cod. Markaa dadka qaar baa sidaa u dhegeysan kara buuggan akhriska waxaa jeclayn. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad dadka u caawinaya, markaa oo waxyaabo badan qof ka caawinaya. Imika haddaan create mid kale nidhaahno, tusaale waxaan tegaynaa YouTube. YouTube waxaan kasoo qaadana markaasi, maadaama xaggan marka YouTube joogno, markaa waxaynu qoran doonaa markaa barnaamij baan doonaa soo qaadno linkigiisa oo aynu markaa keeno, aynu dhex keeno markaasi. Marka barnaamijka aan soo qaadana, tusaale waxuu ka sheekeynaya barnaamijkaas ka yidhahdaba programming oo kale, programming language oo kale ku saabsan yahayba. Waa muuqaal ka hadlaya programming language. Kanoo kale bas kasoo qaado. Marka linkigiisa baad soo uga baahan tahay. Linkigiisa marka timaadid, xaggan baad kaga qoran doontaa YouTube, dabeedna xaggan baad ku dhufan doontaa linkigiisa, insert baad oran doontaa. Markaa soo geliya bal linkigaasi aynu aragno muuqaalkaas. Yani sida u dooran lahayd baa lagu qoray, lagu dhahay choosing yani your first programming language-kaaga. Maxaad markaa uga baahantay inaad weydiisid? Marka xaggan qofba marka wuxuu weydiin karaa, tusaale wuxuu odhan karaa waa maxay shaqada dee demandka marketka yaalla, yani qofku hadduu sameeyo programming language hadduu barto. Tusaale tan marka taabatid waa lagaga jawaabaya su-aashii, jawaab markaa faahfaahsan baad heli doontaa insha Allah. Marka waxaa lagu leeyahay dee yani waxa weeyaan shaqooyin inuu qofku noqdo programming language yani mostly available to learn your location. Waxay ku xiran tahay designer, yani industryga meesha aad ka baranaysid, qaybta sidaad u baranaysid. Example, haddaad doonaysid inaad baratid C#, C++, yani waxyaabo kala duwan, qofku Python baranayo, JavaScript baranayo, waxyaabo badan laftigiisa si kala baxbaxaya. Marka web developmentkii oo kale, website qof like sameeyo, linkings qofka samayn karayo kale, qofka software samayn karayo kale, waxyaabo badan bay u kala duwan yihiin. Marka soft halkan baa lagugu sii kala caddaynaya. Tusaale imika qaybtan qaatid, yani content dheer baad helaysaa. Marka yani hey YouTube marka halkaas ma garanaysaa de qofkii wuxuu ka hadlayay videogiis waa kan codkiisa oo dhammaystiran. Qofka HTML buu ka hadlayay, CSS buu ka hadlayay, Python buu ka hadlayay, marka programming waxyaabo badan buu ka hadlayay. Waxyaabihii contentkii ku jiray qofku yani waxyaabuhu kaga hadlay yaad halkan kartaa. YouTube-kii markaad soo qaadatid wuxuu kaga hadlayay yani.
Programming language marka hore kasoo hadlay, dabeedna shaqooyinka lagu hadlay kasoo hadlay. Wuxuu kasoo hadlay oo kale, Allahu mustacaan, websiteska oo kale kasoo hadlay, waxyaabaa lagu samayn karo kasoo hadlay. Wixii oo dhan halkan bu yaalla, ma garanaysa? Marka halkaasaad kaga hadli kartaa su-aalaha. Markaa waxaad kartaa ma su-aal iga samee. Su-aalihii markuu kaaga sameeyana sidii oo kale weeyaan, same. Hadda codkii waynu ka samayn karnaa, sidoo kale ka generate gareyn karnaa. Barnaamijkan baynu ka samayn karnaa podcast. Marka haddaan doonano, waa kuwa su-aalihii: Pythonku maxay ku fiican tahay? JavaScript muxuu ku fiican yahay? Su-aaluhuna uu ka sameeyey weeyaan. Marka Python wuxuu ka samaysan yahay bal wax loo isticmaalaa server side baa loo isticmaalaa web developmentka, data analysis loo isticmaalaa, data science baa loo isticmaalaa, machine learning loo isticmaalaa maadaama aad u fudud yahay. Waxaa loo isticmaalaa JavaScript maxay ku fiican tahay? JavaScript waxay ku fiican tahay in loo isticmaalo front end, front endka loo isticmaalo web developmentka, addinka, waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Marka hore back endinka loo isticmaalaa, Node.js frameworkeeda loo isticmaalaa. Waa maxay different ka udhexeeya la yidhi front end iyo back end? Muxuu yahay front end developers ku focus gareeya la yidhi user interface-ka, back end wuxuu isaguna la deal gareeya bal server side, xagga server kula isticmaala logic iyo database iyo waxyaabahaas. Adigu yacni wax badan baad halkan ka faa'iidi kartaa oo barnaamijku ku fiican yahay. Marka isaga ayaa laftigiisu su-aala kaaga sameynaya wixii contentka ku jiray. Halka YouTube-ka imika muuqaal saacad soconaya intaad qaadatid, yacni wuxuu kuu sameynaya kuu summary kugu sameeyo mawduucu ka hadlayo qofkan, inuu summary kaaga sameeyo. Waxaa kale uu kuu sheegaya inuu isagu laftigiisu su-aala kaaga diyaariyo, su-aalahaas haddana laftigeedu jawaabihii kugu hoos qoro. Yani waa barnaamij aad iyo aad aad ardayda ugu fiican, dadka wax research gareeya ugu fiican, dadka yacni shaqada laftigeeda waxyaaba badan ka caawin karo. Laftigeeda imika buugaag aad kusoo upload garan kartid. Halkan muuqaal baa inoo yaala, waa just halkan baad ka reference ka raacaysa qofka markuu arday yahay, markuu shaqaynayo. Halkan oo kale imika tusaale markaad taabatid, aad kasoo qaadatid computerkaaga oo kale buug, waad soo upload garanaysaa buuggaaga, khalaas. Imika buuggii hore oo kale weeyaan kani, waan soo upload garaynay. Saasoo kale baad markaad uga noqotidna hadee buuggaaga kugu jira. Markaa buuggaaga waa kan, that's it. Marka aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Buugaag kalena saas ma kugu soo gelayaan, muuqaal kugu soo gelayaan, wixii aad note garaysanaysidna ay kugu soo gelayaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan internetka haddaynaan inagu isticmaalin oo inaan ka faa'iidaysan oo inaan si fiican u qorshaynin oo inaan baahiyihiin waxyaabaha inoo daboolaya inaan ka isticmaalin, waxa weeyaan waan ku dhex lumaynaa, sida TikTok iyo Facebook aanu dhex taaganahay. Marka waxyaaba badan baa ku jira internetka, insha Allah. Hadda waxaan bilaabi doonaa muuqaallo taxanaa oo insha Allah aan maalinba barnaamij kaga hadli doono, barnaamijyadan inaga caawinaya shaqadeena iyo waxbarashadeena, si markaa si inaguna hadhow aynu waqtigeena noogu maarayno. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.